Wanaagsan daawadayaal, Galmudug iyo Villa Soomaaliya way kala dhaqaaqeen. Xaalka Galmudug haatan waa noocee? Villa Soomaaliya se maxay qorsheynaysaa? Qoorqoor, daawadayaal, ciidan ayuu haatan abaabulayaa, abaabul ciidan oo aan caadi ahayn baana socda, walow tala ay dhinac ka socoto oo Qoorqoor isaga laftiisa uu talooyin kala duwan uu la leeyahay bulshada rayidka ay haatan ka socdaan caasimada Dhuusamareeb. Sidoo kale daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay ciidan aan caadi ahayn ka dejiso garoomada kala duwan ee dabcan maamul goboleedka Galmudug, waxaana la sheegay inay xoojinayso ciidamadii hore u joogay. Waxaana la sheegay taliska ciidanka NISA, ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyayaasha booliiska lagu amray inaanay ka amar qaadan karin Qoorqoor. Xiisada Galmudug iyo Villa Soomaaliyana cirka ayay isku shareertay, anytime ama waqti kasta oo soo socdana gacan ka hadal bay isu bedeli kartaa daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, isaga diyaaru ma aha inuu haatan dagaal kale Galmudug ku qaado, balse waxa uu uga sii diyaarsan yahay in Qoorqoor haddii uu yeeli waayo waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud wato, inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku amran yahay inuu cagta mariya Qoorqoor iyo wixii la socda. Haddaba daawadayaal, arrintii Lafta Garin ku dhacday baynu ogeyn, matan oo kale ayaa kusoo socota Qoorqoor. Sidoo kale dadka reer Galmudug ayaa ku kala qaybsan daawadayaal arrintan, waxaana la arkayay dad fara badan oo dhahaya Qoorqoor 7 sano ku dhowaad ayuu Galmudug ka talinayay, wuxuuna haatan waajib ku ah inuu iskaga tago, halka dad kale ay u doodayaan qabiilkooda oo leeyihiin Habargidir dhexdeeda in badan ayay laba beelood oo ka mid a, waa Saleebaan iyo Sacad, madaxtooyada way joogeen, haatan waa waqtigii cayrta ay dhaheen, cayr ay qaadan lahayd dabcan madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Dood noocaas ay qabaan, halka kuwo kale ay qabaan daawadayaal in dabcan Galmudug lagu soo duulayo, isla mar ahaantana Qoorqoor uu ahaa ninkii qorqoray laamiyada jeexjeexan, isla mar ahaantana dabcan ka dhigay maamul goboleed jira oo aqoonsi rasmiya leh, isla mar ahaantana ka mid ah maamulada ugu fiican ee la tartami kara maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Haddaba daawadayaal, xaaladii u dambeysay ee Galmudug ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa haddii Allah wado ogolaado 10-ka daqiiqa soo socota. Marka koobaad daawadayaal, balse hadday tahay markii kugu horreysay, haddaad hore noola joogto ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysay soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, maanta munaasabad aan caadi ahayn baa horta waxay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, taas oo xilka ay ugu kala wareegayeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA qaybta Galmudug oo si rasmi ula wareegay dabcan xilkaas, waa Col Xuseen Faarax Dubad. Taliyihii hore ee xilka wareejinayay Faysal Ibraahim Anood ayaa ka warbixiyey daawadayaal horumarka laga sameeyey amniga intii uu xafiiska joogay, isagoo si guul u rajeeyay dabcan hogaanka cusub. Haddaba daawadayaal, maanta taliska NISA waa lagu kala wareegay. Baryihii u dambeeyana saan idiin sheegnay, taliyaha xoogga dalka wuxuu waday isku shaandheyn weyn, booliiskay ka socotay, xoogga dalkay ka socotay, NISay ka socotay, ciidamada kala duwan ee gaargaarka ayay dabcan ka socotay. Maanta taliyaha NISA ee qaybta Galmudug waxaa si toosa ula wareegay taliyaha haatan la magacaabay ee dabcan lagu magacaabo Col Xuseen Faarax Dubad, waxaana xilkii si nabada ugu wareejiyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee maamul goboleedka Galmudug, ninka lagu magacaabo dabcan Faysal Ibraahim Anood, wuxuuna kula dardaarmay, ka warbixiyey horumarkii uu ka sameeyey tan iyo markii uu xilka joogay, wuxuuna kula dardaarmay oo u rajeeyay guul iyo inuu dabcan xilkiisa si xilkasnimaa dabcan uu guto. Daawadayaal, taliyo Dubad ayaa dhankiisa uga mahad celiyey madaxda qaranka magacaabista uu helay, wuxuuna ballan qaaday inuu dardar gelin doono howlaha nabadgelyada, wada shaqaynta ka dhaxaysa bulshada si loo xoojiyo xasiloonida guud ee deegaanada Galmudug. Haddaba daawadayaal, Galmudug hadda waa lagu kala tegey. Sidoo kale waxaa jira taliyayaal fara badan oo iyaga laftooda xilalkii ku kala wareegay. Kani waa NISA oo keliya, balse guutooyinka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ee qaybta 60aad ayadana aad baa lagu kala wareegay. Maalmihii u dambeeyeyna xil wareejintaas iyo xilka qaaditaankaas iyo xilbedelitaankaas wuu socday, guud ahaan dalkoo dhanna ayuu ka socdaa, waxaana socotay qaabkii Koonfur Galbeed lagu sameynayay daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya maxay qorsheynaysaa? Dowladda federaalka ee Soomaaliya daawadayaal waxaa la qorsheynaysaa, xogaanu helayna waxay tilmaameen inay doonayso inay ciidamo aan caadi ahayn, weliba ururka Gorgor, waa guutada booliiska Gorgor dabcan, inay geeyaan deegaamada Galmudug, halkaasoo loo qorsheynayo in ay ilaaliyaan isla mar ahaantaana ay si weyn uga qayb qaataan amniga guud ee doorashooyinka la doonayo mar dhow inay ka qabsanto deegaamada Galmudug. Haddaba daawadayaal, khilaafkan soo kala dhex galay madaxweyne Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya wuxuu salka ku hayaa daawadayaal kadib markii Villa Soomaaliya ay si badheera u cadaysay inaanu Qoorqoor wax dana ka lahayn, isla mar ahaantaana ay laba mid tahay inuu kala shaqeeyo doorasho markaa aanu isagu shaqo ku lahayn ama haddii kale.
In meesha laga tuuri doono. Waxaana la sheegay, daawadayaal, inuu Qoorqoor laftiisu aada u qudaraynayo inuu helo tigidhka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, kaasoo Aadan Madoobe haatan uu ku naaloonayo dhanka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay taas inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka biyadiiday, isla mar ahaantana Qoorqoor si toosa ugu sheegay inaanu u wadan karin madaxweynaha bedeli doona isaga, dabcan inaanu u wadan karin madaxweynaha kale ee maamul goboleedka Galmudug loo soo dhisi doono, isla mar ahaantana mar kale loo dhisi doonin inuu madaxweyne maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka noqdo. Haddaba daawadayaal, Villa Soomaaliya waxay wadataa Mahad Salaad, waa taliyaha hay-adda sirdoonka, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ninkaas ayaa loo sharaxaya, balse weli waxaa isku haysta kursiga nin lagu magacaabo Mahad Salaad oo dee taliyaha sirdoonka qaranka aan sheegayno, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo isagana ah nin haatan si weyn deegaamada looga yaqaano, isla mar ahaantana hub iyo ciidan aan caadi ahayn ku haysta maamul goboleedka Galmudug, isla mar ahaantana saaxiib la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa ganacsiyo fara badan, daawadayaal, ay wadaagaan. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay haatan inay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn iyo sidoo kale kulamo doceedyo ee ka dhana madaxtooyada Soomaaliya, isla mar ahaantana Qoorqoor uu la leeyahay bulshada rayidka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada markaa isaga u gaarka. Waxaase jira warar kale oo hoose, daawadayaal, inkastoo aan hubaanshiyahooda aan lahaynin waanan hadda xaqiijin karin, sheegaya in Madaxweyne Qoorqoor uu haatan uu xabsiga u taxaabay ciidamo ka tirsan ciidamada madaxtooyada. Waa kuwii madaxtooyada ciidamadiisi weeyaan, kuwaasoo si toosa uga shakiyey inay markaa saameyn ama wada shaqayn iyo xiriiro dhow dhow inay leeyihiin Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ragga markaa iska soo horjeedaan oo kow ka yahay Liibaan Shuluq, Mahad Salaad iyo rag kaloo fara badan. Haddaba daadwada, Galmudug haatan waa lagu kala saftay. Ilaa xalaytana baraha bulshada ayaa si toosa laysaga jawaabayay. Mucaaradkuna arrinta nafis siyaasadeed oo aan caadi ahayn bay u arkaan. Mahad Salaad, daawadayaal, isaga laftiisu haatan waxa uu dabcan qorsheynaya inuu mar dhow Galmudug tago, isagoo deegaanka dabcan ka bilaabi doono olole iyo sidoo kale in Qoorqoor haddii uu waanwaanta diido meesha qaabkii lagu dhaafin lahaa. Sidoo kale daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya haatan waxay si xoogan u wadaa siday ciidamo aan caadi ahayn deegaanka uga dejinay, isla mar ahaantaana ay markaa haddiiba xitaa xaaladdu ay bedeli weydo oo uu Qoorqoor ku adkaysto in doorashadaasi ay dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka riixaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan uu wado ee hal qof iyo hal cod haddii deegaanka ka dhici weydo, inuu isagu doorashadiisii caadiga ahayd uu ku dhawaaqi doono. Warar baa jira, daawadayaal, soo baxaya oo tilmaamaya in Qoorqoor uu haatan wada hadallo kula jiro dadka rayidka iyo sidoo kale saaxiibadiisa siyaasadda, kaasoo markaa la sheegayo inay ka arrinsan doonaan inay ku dhawaaqaan guddi doorasho oo dabcan qaban doona doorasho. Waa qaabkii Cabdicasiis Laftagareen. Balse daawada, dad badan ayaa waxay leeyihiin hadduu arrinta ku dhaqaaqo Qoorqoor isaga ayaa istoogtay, waxaana hadda u fiican in uu ka fakaro qaabku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula saaxiibi lahaa, isla mar ahaantaana khilaafkan uu xalin lahaa, suu marka lacag u qaato meeshan uu iskaga tago. Haddaba daawada, isla socotaan, Lafta Green daqiiqadihii u dambeeyey ayaa dabcan uu ka baxay isagoon lacagii waxba qaadan, laakiin maxaa ka dambeeyey? In deegaankii laga soo cayrsado Qoorqoor. Dad fara badana ku doodaya inuu ka jilicsan yahay dabcan, daawadayaal, ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Lafta Green. Waxaana la sheegay in ay gudaha ugu jiraan, isla mar ahaantaana ciidamo fara badan ay haatan Galmudug ku sugan yihiin, kuwaasoo si toosa uga amar qaadanin Madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kale daawadayaal, la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed NISA waxay awood buuxdo u leeyihiin dabcan inay la wareegaan amniga guud ee maamulka Galmudug, maadaama ay si weyn u joogaan. Daawadayaal, maamul goboleedyada ay sida weyn ciidanka xoogga dalka ugu sugan yihiin waxaa kowka maamul goboleedka Galmudug oo ciidanka Gorgor, ciidanka Danab iyo sidoo kale ciidamada NISA iyo ciidamo kala duwan oo aad u fara badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan dabcan ay ku sugan yihiin. Qoorqoor, daawadayaal, wuxuu joogaa oo keliya magaalada Dhuusamareeb, madaxtooyada ayuuna ku sugan yahay. Wararka hoosena waxay sheegayaan in xitaa qaab ka mid ah ilaalada madaxtooyada Qoorqoor dabcan inuu haatan xabsiga ugu taxaabay kadib markuu ka shakiyey inay markaa si dhow ula shaqeynayaan, isla mar ahaantana xiriir taban iyo mid togan intaba ay laleeyihiin madaxda ugu sarreysa xoogga dalka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waa la kala haaday, waxaana la arkayay ciidamo dabcan gaaf wareegaya magaalooyinka kala duwan ee maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale caasimadda dabcan Dhuusamareeb. Waxaana la sheegay dabcan inuu jiro abaabul ciidan oo labada dhinacba ay muujinayaan, kaasoo muuqda in haddii xaaladan haatan jirta xal waare laga gaarin inay arrintu isu bedeli doonto gacan ka hadal, taasoo keeni karta inuu dagaal dhaco, isla mar ahaantana iska horimaad dabcan dhiig badan ku daadan doono oo deegaanka ka dhici doono. Daawadayaal, la socotaan, Liibaan Shuruq waxaa la sheegay inuu isaga laftiisu haatan deegaanka ku laaban doono, isla mar ahaantana uu ciidamadiisii uu intaasoo sannadood deegaanka ku diyaarsanayay ee qaybta weliba Mudug iyo Gaalkacyo u joogay inuu mar dhow iyaga laftooda uu soo fasaxi doono, isagoo soo horkici doona. Isla mar ahaantana hadda waxaa la sheegay in Qoorqoor dabcan loo cagajuglaynaya, isla mar ahaantana loo muujinaya cagajuglayn buuxda, Taasoo la doonaya inuu talada kusoo wareejiyo ama haddii kale heshiis saxa uu qaato. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ka go'an tahay inaanu Qoorqoor rabin ama aan u doonaynin inuu mar kale u dhiso madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ka go'an tahay inuu Mahad Salaad, oo ah saaxiibkiisa ugu dhow haatan, inuu u dhiso inuu noqdo madaxweynaha bedeli doono Qoorqoor ee maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale Liibaan Shuluqna waxaa haatan la sheegayaa inay jireen kulamo gaargaar iyo heshiisyo hordhaca oo markaa dhex maray isaga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale dabcan taliyaha hay-adda sirdoonka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, taasoo markaa la doonayay in Liibaan Shuluq project ahaan loo isticmaalo si uu markaa ugu ololeeyo dabcan inuu madaxweynaha bedeli doono Qoorqoor maamul goboleedka Galmudug uu noqdo dabcan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Daawada la socotaan qaabkii wixii ka dhacay dabcan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Xuseen Sheikh oo doonaya inuu noqdo ninka xisbiga JSP ka sharaxan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu qanciyey inuu Aadan Madoobe uu dabcan siiyo tigidhka xisbiga, isla mar ahaantana uu kala shaqeeyo sidii uu dabcan ugu soo bixi lahaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo haatan Xuseen Sheikh uu laftiisu uu deegaanka Baydhabo u joogo. Ayaa Liibaan Shuluqna, daawadayaal, waxaa la sheegay in lagu qanciyey inuu Mahad Salaad u dhiso madaxweynaha bedeli doona madaxweynaha haatan talada haya ee Qoorqoor, oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Haddaba daawadayaal, wixii intaa kusoo kordhaa warbixinadeena dambe, haddii Allah wadala ogolaado, ayaan kula wadaagi doonaa. Haddaad intaasoo nala soo gaadha, daawada, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan share garaynaya. Share, share asxaabtaada, guruubyada, meel walba ku share gareeya si muuqaalkan meel fog u gaadho. Mar walbana na soo booqo si aad halkan uga heshid warbixinadii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay hareerahaaga iyo dunida nagu xiran. Tan iyo tominteena tooska dib ugu kulmi doono saacadahan soo socda, anigoo Sayid Beyto idinkaga tegaya nabadgeliyo.